Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku weyn dadka reer Waqooyi Bari. Waxaa goor dhow soo degi doona madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, saraakiil ciidan, dowladaha dariska nahay madaxdooda, DDS waxa weye haddii Alla kuureeya dowladda Jabuuti, dowladda Kenya, dhammaan madaxdaas oo dhan goor dhow ayay soo degi doonaan. Shacbiga caasimadda waxaan ugu baaqayaa in si dhiifoon ay u diyaargaroobaan, soo dhoweynta ay uga qayb qaataan. Qof kasta halkiisa mas-uuliyad iska saaro. Qof kasta waa mas-uul weeye, qof kasta waa mas-uul. Laamaha ammaanka la shaqeeya, checkpointyada markaa maraysaan dulqaad badan yeesha. Waxa weeye nidaamka iyo kala dambeynta waxa weeye inoo dejisan inoo ilaaliya, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin ku sonton taariikhda Waqooyi Bari, insha Allahu tacaala. Waxaanu calaama saaraynaa madaxdeena dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee la doortay, insha Allahu tacaala. Marka qof waliba mas-uuliyad haysa saaro, insha Allah. Waxa weeye kala dambeynta aynu ilaalino, waxa weeye aynu qof waliba mas-uuliyad haysa saaro, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, soo dhoweyntu waxay ka dhacaysaa garoonka diyaaradaha ee haddii la kuriyahay airport ka dhacaysaa ilaa guryaha la dejinaya madaxda qaranka. Waxaa loo baahan yahay qof iyo calan, qof iyo calan baa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Sawirada madaxdeena qaranka iyo dhammaan, insha Allahu tacaala. Aniga Cabaas ahaan maanta waxay tahay maalin weyn. Waxaan ku faraxsanahay ti aan muddo badan qabay iyo himilo aan rajeynayay in maanta Ilaahay ii rumeeyey, oo ah inaan ku suganahay Laascaanood oo madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay haddii Alla kura imaanayaan. In Ilaahay riyadaas ii rumeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inta Ilaahay nolosha ku soo gaarsiiyey ee anagoo kale ahayd ee jecleed maantoo kale inay soo gaadho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool ee dhaawacan Ilaahay ha caafiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa inala gudboon inaynu midnimadaas iyo wadajirkaas iyo gobonnimadaas aynu ka shaqeyno, insha Allahu tacaala. Dalku waa amni, waxaa ammaanka sugay ciidamadeenna, waxa weeye daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo booliiskeenna. Waan hambalyeynaya ciidankeenna geesiyaasha aan ku dhaadanno, aan ku faanno, ammaanka siga u adkeeya, insha Allahu tacaala. Shacbiga waxaan leeyahay dulqaad muujiya, checkpointyada maraysan dulqaad u muujiya, ammaankeena la ilaalinaya, insha Allahu tacaala. Cadow badan baynu leenahay, mid siyaasi, mid waxa weye dala kuri aynu waxa weeye juqraafi ahaan ba isku haynaa, insha Allahu tacaala. Madaxda kale ee martida kale ee imaanaysan hala soo dhoweeyo, qof walba halkiisa mas-uuliyadaas ka saara, insha Allahu tacaala. Guriga gobonimo, hambaliyo, hambali dadka reer Waqooyi Bari.